Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, habeen wanaagsan oo wacan. Maalmahan maalin cadday laysma arki karo, maalin cadday laysma arki karo. Waxaa waaye maalinta cad waa Ramadaankii, tacbaan la yahay, lama hadli karo. Marka hadda kadib lifekeena wuxuu noqonaa saacadaha intuu Ramadaanka socdo, sababta ay tahay waa suxuuray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sugaynaa salaadii. Marka waqti dheeran haystaa salaada, waxaa ii dhiman qiyaastii muddo hal saaca ayaa salaada iiga dhiman. Marka ma seexan karno, waayo haddaad hadda indhaha isgelisid hal saac kadibaan soo kaca, ma soo kici karto. Waxaa laga yaabaa inay hurdo kula tagto. Marka intii ay hurdada kula tegi lahayd, waxaa dhaanta inaad soo jeedid, tusbaxaaga qaadatid, iska wardisid intii laga gaarayo salaada. Yaa tusbixiygaa maqan be, tusbixiygaa iga maqan, tusbix xaguu aaday? Yaa waa helayaa kolley, dhib ma leh. Marka alxamdulilah, waxaan sugaynaa salaadaan sugaynaa. Marka wakti fiicanna waa haystaa, waa suxururay, alxamdulilah. Muddo hal saaca ayaa noo dhiman salaada ka dhiman, salaada subaxi. Marka lama seexan karo iyadoo waajibkaas aan la iska ridin. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed bal inaan wax isxasuusino oo aan maaragtay xusuusta iyo taariikhda ma laga maarmo, waayo taariikhda waxaa weeye wax walba oo laga ambaqaadayo. Waxaa waaye waa in la fiirshaa taariikhda, maxaa shal la soo maray, maxaa la ahaa, see la ahaa, gumaysigii marka lala dirirayay see la ahaa. Ma jireen dad xilligii gobolnimo doonka ee lala dirirayay gumaysiga, laga soo horjeedo gumaysiga, ee xornimada loo doonayo in xornimo la qaato, dalka uu xoroobo oo xor noqdo, ma jireen dad diidanaa xorriyaddaas xilligaas? Waa jireen dad. Waxaa jiray xilligaas Soomaali ah oo Soomaali ah oo waxaa jiray dhahaya: "Ma rabno xorriyad, waxaan rabnaa gacanta Talyaaniga inaan ku jirno, inaan Talyaaniga gacantiisa ku jirno yaan rabnaa." Dad dhahaya aad jooga xilligaas oo diidanaa in Soomaaliya xor noqoto, calan ay yeelato. Xilligii Daraawiishtii mataqaanaa Ingiriiska la diriraysay, ee aada ogtihiin meesha laga soo aas-aasay, aad taqaanaan, ee gumaysiga Ingiriiska la diriraysay, qaara jaajuusin u ahaa Ingiriiska oo sheegaya hadba meesha ay caawa Daraawiish ku hoyato. Qaara dad waxaa jira Soomaaliyahoo u jaajuusaya Ingiriiska. Dhashoodii marka, dhashoodii kuwaas faracoodii iyo kuwii xorriyada in la qaato 60kii Soomaaliya calan yeelato diidanaa dhashoodii, iyo kuwii Daraawiishta jaajuusi jiray oo Ingiriiska u jaajuusi jiray dhashoodii, iyo wax allaale wixii gumaysi kalkaal ahaayo faraca ay ka tageen weeye. Horta Soomaaliya waxaa naqasaya maanta waxaa Soomaaliya inay midowdo, ay mid noqoto, oo calankii mataqaanaa buluugga ay soo ceshato, oo sharaftii iyo karaamadii dowladnimo la soo cesho, oo qabkii iyo quruxdii dowladnimo la soo cesho. Kuwaasaa diidan maanta, kuwaas ayaa diidan. Waa ku salaama walaashay Xaawo Axmed iyo walaashay Shifa, wada salaama kulligiin. Ramadaan kariim idin leeyahay. Alxamdulilah, waxaan sugaynaa salaada, waa suxuran, alxamdulilah. Maalintiina xoogaa waa waxaa waaye enerjigaa yar, si hadda loo hadlayo maalinta looma hadli karo, enerjigaa aada u yar. Marka dhashii gumaysiga iyo halkaa taga, tusaale idiin sheegaa maanta Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaashay, Ilaaha idinku dhaashay, tusaalahaas haddaan idiin sheegahay, bal idinku macnaysta. Waa aya maanta Ninka Soomaaliga ah ee raba dalka in la kala gooyo yaa sheegi kara maanta in Soomaali la kala gooyo? Soomaali iyagaaba shan qeybood gumaysiyo u qeybshee. Shirkii Germany ka dhacay, shirkii Berlin, walaashay Shafaan ku salaama, shirkii lagu qabtay Berlin 1884-tii ee gumaysiga uu Afrika ku qeybsanayay, Soomaali dhibaataan kala kulma waa arkaysaano. Dhulkaas weyn Soomaali Galbeed iyo NFD yaa naga go'ay, Jabuutina goor dambe naga go'day. Labaa soo hartay, labadii soo hartay, Ilaahaa idinku dhaarshee, ninka u ololeyha ama kooxda u ololeyhaysa maanta Soomaali in labadaas la kala gooya, ka warrama, ma dhihi karnaa waa muwaadin? Soo ma ahan dhashii gumaysiga? Soo maahan kuwii gumaysigu ay ka tageen, ugxantii gumaysiga ay noo aaseen? Soo dhashoodii maaha? Inta media soo fadhiisto wuxuu leeyahay Somaliland waa gooyaynaa. Suldaan Hooliyo kalaa ku jira iyo kooxda uu wato, jamaacada uu wato oo la yidhaahdo jamaacada reer Awqandi la reer Awqandi. Beriga hore waxaa jiri jiray Xamar, qofku joogi jiraa yaqaanee, niman wadaada ahoo wadaadada hadda wadaadada wadaado fiican waa jira, wadaado xun waa jira, moogtahay. Niman wadaada ahoo magaca suufiyada sheegta oon suufiyada ahayn. Suufiyadu waxay ahaayeen culamo meel degan, dadka diinta barta oo shareecada laga barto oo dhaqanka laga barto oo axaadiista laga barto oo axkaamta laga barto oo dadka tarbiyaysi ahaan jiray culamada dariiqada. Waana soo halgameeno dadkii xornimada soo gaarsiisay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasanba dariiqa waa suufiya u ahay, dadka soo halgamay xornimada usoo halgantay kamid ahaayeen. Marka culamo waxaa soo baxday goor dambe soo baxday qandi wata oo iska wata qandi wareegaya, xaafadaha wareegaya oo dhahay: "A ishaara kuga arka, a intaasaad mataqaanaa gurigaan shimbiraa soo furay, a shimbirkaas waa balaayo, haddaan laga xoolo qalan waa dhibaato." Qandigaasoo wataa xoogaa silibka iyo xoogaa lacagta la siiya wax oo ku shuban iska wareegaa. Reer ow qandilay kuwa saasoo kale ah waa kuwa maanta Hargeysa jooga waay. Hooley iyo kuwa lamida iyo kooxda uu wato waa kuwaas hadda qandiga wato meelaha wareegayo iigu shub ah. Wax dana ay dowladnimo iyo midnimo iyo qarannimo iyo wanaag ay ka rabaan ma jirtee, waxay rabaan maalintaas yarta ay wareegayaan kasta yaroo la siiyo. Nimankaas waqooyiga bedegan annagu waxaan moodayna niman ad adagoo khatarahoo siyaasiyiinahoo bela ka dhacdaan moodayna, laakiin waxaa fayday oo bannaanka ka keenay oo fayday oo bannaanka u soo baxshay intaan umadkaan la gaarinba. Kheyr Allah siiyey gabadheena yartaa Raxmo yar iyo Fahiimo Quunjo iyo dad lamida ah. Horta 33-dii sano dee qaran baynu nahay, qaran bannaanka soo dhigtay. Qaranku waxuu hoos galay Suldaan Hooley iyo wax lamida inuu miciin bito. Ya 33 sano qaran baan ya dee qaran baynu nahay oo qaran calan gaara leenahay oo la ahayd anigu ma garan karnay, afkaas ma dhihi karnay. Waxay noqotay Suldaan Hooley iyo Irir Samaale inuu qaran kusoo dhammaado. Labadaas gabdhood waxaa leeyahay ducaysantihiin. Waxaa kaloo duca kale u duceeya waxay tahay maanta dekadii Berbera waa dekad Irir Samaale. Waa dekadii dadkii masaakiinta ahaa ee ka soo qaxay Yaman ee maraakiibta saarnaa loo diiday inay soo degtaan, loo diiday. Inay Soomaalida sheegayo dadkaasaa ku jira, ma garateen? Dekadii laga diiday in lagu soo dejiyo saaka waxay gaartay in la dekadda Irir Samaale iskale, dekadda Irir Samaale yaa iskale. Waxaasoo dhan waxaan abaal celihaynaa gabdhahanaas yaryar ee Fahiimo Quunji iyo gabadhaas yartaa Raxmo yar iyo yaan waxaa le idinkaa u sababa heerkaas inaad gaarsiisaan, idinkaa u sababa guusha la gaarana gabdhahaas yaryaraa iskale. Maasha Allah, Ilaahay caafimaad iyo cibir dheer ha siiyo. Waa u duceynayna gabdhahaas iyo dhammaan akhyaarta kale ee sharafta leh ee reer SSC meel kastay joogaan. Marka Dekadiina waxay noqotay dekad oo Erir Samayn noqotay. Wixii oo dhan dowladnimadii iyo qaranaan nahay iyo waa goosano iyo caanaan leenahay iyo jamhuuriyaan nahay iyo iskala soo teg. Taas horta waa meeshaas. Baashi waxay ag fadhidaa hooy inuu yidhaahdo dhac waa dhammaatay. Haddeertaana Zoom gala, intuu Zoom ku yaqaano wiilis ma Zoom geli jira, maba yaqaano Zoom, dhegtu ka maqla. Wuxuu yaqaan Zoom ma yaqaan, dhegtaas ka maqla. Zoomkan galayna ergeygii baa ila soo hadlay, waxa waaye shirka Jimcada dhacaya yaan Zoom ugu qaybgalaynaa, walaalaheen xuquuqdooda waa siinay, dhac waa dhammaatay. Saasaad mataqaanaa aad idinku aqoonsaday. Cajaa'ib, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. War nimanku wax ma fahmaan miya? Nimankaa Isaaq war in wax ma fahmaan miya? Baashu saas u sahlan. Zoomka hooley may hadda ku soo aruurtay aqoonsigii meel kasta laga raadinaya waxay ku soo aruurtay hooley inuu Zoom soo galay ku soo aruurtay. Cajaa'ib wallahi, waa yaable, waa yaable, waa la yaaba. Mid kalaan rabaa inay shacabka Soomaaliyeed ay xasuustaan rabaa. Waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegaa, kii wax ku tarana waa og tahay, kii aan wax ku tarin ee noloshaada nacabee raba inuu kuu gooyana, waxaa waaye inaad dadku inay kala bartaan yaa la rabaa. Maalintii wuxuu yidhi qofkii maalintan dhib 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 qofka uu haysto, qofkii gacan qabta ayaa horta qofkaas walaalkiis ah, gaal iyo muslim wuxuu raba ahaado. Maalintii dhibaato aad ku jirtid, qofkii dhibaatada kaa saara ayaa horta dadka ugu xiga, muslim ha ahaado, gaal ahaado. Waxaa idin keenaya arrintaas iyadaa waxay tahay labada dowladood ee Eritrea iyo Jabuuti, labadaas dal dhaqaalahena ku baxay, weliba ha usii badnaatee Jabuuti, ilaa ay xornimada ka gaaraan miisaaniyadda dalka Soomaaliya ayaa lagu kabi jiray miisaaniyaddooda. Mushaar ha noqoto, ciidan ha noqoto, dibluus ha noqoto, xoreyn ha noqoto, wax walba ha noqoto, ilaa ay ka xoroobaan, ay calan ka qaataan oo ilaa ay ka istaagaan oo dowladnimadu istaagto. Xataa ciidamaha meesha la geeyey, ciidamo ayaa xataa meesha la geeyey oo ammaanka suga, dowladda wax ka dhisa, adkeeya, ilaasha baarlamaanka, xukuumadda kulli ilaasha. Dhaqaalihii Soomaaliya halkaasuu naga gala. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka dhisatay safaarad, waxay ka dhisatay bangiga ganacsiga, waxay ka dhisatay bangiga keydka Soomaaliyeed, waxay ka dhisatay xarun wasaaradda maaliyadda leedahay, waxay ka dhisatay madaxtooye ee madaxda Soomaaliya markay xagga tagaan ay ku nastaan, ay ku degaan. Xarumo badan oo waaweyn ayay dowladda Soomaaliya maalgelisay oo ay dhistay. Waxaasoo idil waxaa loo gacan qabahaya waxay ahayd inay tahay Jabuuti dal Soomaaliyeed oo walaalahanagii ah, oo naadiida, oo Soomaali nala ah, oo muslim nala ah, oo nala dhashay, oo walaalkeen ah, oo dhaqan iyo af iyo caqiida iyo wax walba wadaaga, dad Soomaaliyeed calaasha waa qabiil Soomaaliyeed ka mid ahoo maaragtay dowladaha ay ahaayeen, abtirsiinkooda uu yahay Soomaali. Waxay nooga abaal gudday Jabuuti, abaalkaas aan u galnay waxay nooga abaal gudday Soomaalida. Maanta waa arkaysaa dhibaatada Soomaali haysato, lugooyada haysato, isku dirka, dhibaatada, kala gadka, balaayada isukeenkooda, in waxa dhan cudurka Soomaaliya haystaa waxaa waa Jabuuti. Bal taas ogaada Soomaaliya. Eritrea iyadoo jabhada oo EPLF la dhihi jiray, Eritrean People Liberation Front la dhihi jiray, ayay Xamar joogay. Siyaas Afwarqahan laftigiisa Xamar joogay. Xaruntooda waxay ku tilay Yaaqshiid Silig. Weli dhulka siliga weli waa sidii u oogay, inkastoo la degan yahay oo guryihii loo dhisay jabhadda loo dhisay dad aa weli degan, laakiin aahaartii siligii weli waa ku wareegsan yahay. Yaaqshiid ayay deganaa jireen. Halkaasi waxay ku yahay xero tababar iyo saldhig iyo mataqaanaa meel keed hubka loo dhigo, guryo ay seexdaan madaxda sida Isaias Afwerki iyo saraakiisha kale ay seexdaan. Waa soo gacan qabanay, waa la soo gudbiyey, dhulkoodii galeen, hubaa laga dabageeyey, raas laga dabageeyey. Si fiican ay dowladda Soomaaliya usoo gacan qabatay, inkastoo nooga bixin dhaqaalaha Jabuuti nooga baxay Dhaqaale lamida, inkastoo Eritrea aysan gelin, laakiin magangelyo iyo hub iyo rasaas iyo dhan walba waa ka taakuleen. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, wallaahi ma been idiin sheegin, baasaboorka uu ku dhoofi jiray Soomaaliya u ahay. Mar dhawuu iska bedelay markii dowladdiisa uu dhistay, ay calan qaateen oo xornimo qaateen oo ay baasaboor cusub qaateen, ayuu wuxuu qaatay baasaboorka Eritrea qaatay. Inta ka horreysa baasaboorka dibadaha ku aado baasaboor diblomaasi oo Soomaaliya u ahay oo dowladda ay siisay. Madaxweynahaas Jabuuti ee madaxweynahaas Eritrea, iska dhaaf mas-uul Soomaaliyeeda, qof Soomaaliya oo caadiyo shacaba hadduu Eritrea dhexdeeda soo dhex lugaha uu ku arko, intuu gaari istaago salaam, markaasuu xabay gashaa, markaasuu le Soomaaliya ma iloobi karo walaalahay se ii gacan qabteen iyo wanaagga ayna tireen. Abaalkii weli waa hayaa. Dad Soomaaliyeed oo ku nool Eritrea ku nool, mar wariyaal ay wareysteen, waxay sheegeen inay u leeyihiin Eritrea u leeyihiin sida muwaadinka Soomaaliyeed oo aysan cidi aysan mataqaanaa faragelin oo aan la dhibin oo la qashaadin, si sharaf leh ay ugu nool yihiin dhan walbana. Ninkaas odaga ah Isaias Afwerki, dowlad kastoo timaada oo Soomaaliya wuxuu jecel yahay inuu garab istaago, abaalka shalay loo galay inuu gudo. Iska dhaaf dhibaato uu noo geystay iyo isku dir oo isu keena dira ama uu hub isu keena dhigo. Kan maanta aan ka kacsan ka kicilaanahay oo aan mataqaanaa muxuu ahay dowladnimada Soomaaliya kaga adkaan laadahay oo midnimada Soomaaliyeed mataqaanaa raba inuu kala geeyo oo colaad iyo qabiil iyo bero iyo fidno ka shaqeyhaya, waa nin Soomaaliya ee nala dhashay, ee aan shalay gacan qabanay, ee maanta dowlad ka dhignay, ee dhaqaalaheena ku baxay, ee aan garab istaagnay oo intaa aan waardiyahayn. Wax allaale wixii dhul ah ay dowladda Soomaaliyeed ay ku lahayd Jabuuti ku lahayd na waa qaateen, waa gateen. Bangigii ganacsiga iyo bangigii mataqaana keydka Soomaaliyeed, labadii farac oo Jabuuti ku tiirnay, hantidii taalay in Cumar Geelle ku tageen agtiisa. Dhulkii wasaaradda maaliyadda iyo dhulkii martida ay meesha aan lagu lahay iyo xarumihii dowladda meesha ku yiilay oo magaca Soomaaliyeed iska lahaayeen cagtaa la marshay. Waxaa u soo dhigtay oo laga gaaray, wallaahi ma beenishay, safaaradda Soomaaliya ay ku tiri Addis Ababa oo dhulka anagu aan leenahay yay damceen inay gataan, markaasaa laga gaaray. Ilaaha idinku dhaashiye Soomaaliyey, labadaas nin minoo siman yihiin? Midna waa gaal oo waa Kristan, ogaada. Dhalinyara wuxuu ka yimid Eritrea, midna waa Soomaali nala dhashay oo sheeganaya Muslim, haddana sheegahaya, haddana Soomaali nala sheegahaya. Ka warrama Soomaaliya, ilahay idinku dhaashiye, yaa maanta abaan nagu leh? Berri haddaan ka kabsanno oo middaan aan ka raysanno oo aan iska raacno oo ay midnimada Soomaaliya soo noqoto oo wadajirka Soomaaliya soo noqoto oo dowlad Soomaaliyeed xoog leh ay noo dhalato, ilaaha idinku dhaashay, yaa abaan lagu leh maanta Eritrea iyo Jabuuti? In la isweydiiyo u baahan. Marka annaga shacabka reer Jabuuti wax dhibaata uma qabin oo ayagaaba dulmanoo la haystaa, iyagaa dulman oo la haystaahoo dhiban oo gumaysi ku jira, lagu qasbaayo caanaha wiilkeeda keena cab, bariiska gabadheeda keenta ayaga cab, ganacsi kastana ilmihiisa iyo naagihiisa ka mas-uula. Qof kale Jabuutiyan wax keeni karaa ma jirto. Dalkii dhaqaalihiisa isaa qaatay. Wuxuu aniga lagu dumiyahay waa lacagta Jabuuti. Shaqaalihiisaa mushaar la-aan ee gaajo haysa, ciidankiisaa gaajaysan, dhaqaalihii soo galana Soomaaliya ugu talagalay inuu ku baabaasho. Maanta wuxuu maraa in jaadka la keena Soomaaliya oo sheer ka noqdo oo $170,000 bil kasta, maalin kasta loo shubo, 3 milyan iyo abaaf aa loo shubo. In Cumar Geele wiilkiisa ayaa halkaas ka qaataa, haddana gabadhiaba joogto oo ka qaadatay 3 milyan bil walba oo dollar. Ilaahayda ku dhaashay ka warramo, Ilaahayda ku dhaashay ka warramo. Yaa abaan ugu leh marka Soomaaliya? Yaa abaan ugu leh Eritrea iyo Jabuuti maanta? Yaa xiyaalo noo ah? Yaan wanaag iyo lama u haynaa? Ninkii annaga na jecel oo wanaaggeena jecel, horumarkeena jecel ayaa anagu abaal u haynaa.
Eritrea maanta abaal u haynaa, been ii sheegmin. Walaalaha Jabuuti ayagaa maanta nooga sokeeya, waayo afkood indikood waa ka nabadgalna. Diyaarna wuxuu u yahay wax walba u baahan inuu noo qabto. Doo ciidan la tababaraya, ciidan u geysan waa la tababara, hubal loo soo siiya, inay Soomaali istaagto, xoog yeelato oo ay Soomaali soo noqoto oon garabkiisa istaagno ayuu raalli ka yahay. Wallaahi inaan been idiin sheegin, IGAD markuu ka baxayay Isaias Afwerki, dan asagoo uu leeyahay iyo dhibaato asaga lagu wado uma bixina, wuxuu uga baxay IGAD markii uu arkay IGAD inay dulminayso Soomaaliya, dulminayso, asagana uu keli ka noqday oo nimankii Meles Zenawi ee ahaa, mataqaana TPLF-ta ahaa, iyo Kenya iyo Jabuuti isu keena bahaysteen inay muduushaan, asagiina laga cod badiyey oo gees lagu xiray. Markuu arkay oo awooddii mataqaana IGAD lagu tagrifalayo ou arkay, iyo wuxuu haddii cadaalad daradan IGAD ay tahay, aniga waa ka baxay. Intaasoo sano ka maqlay IGAD. Wuxuu uga maqlay calaashan dhibaatada Soomaaliya lagu haya darteed inuu ku fiirsan kari waayo runtii, waxna ka qaban karin, waxna isu ka qaban karin. Taasaa keentay wallahi inuu IGAD uga baxo anaga Soomaaliya darteen dhibka lagu hayo Soomaali. Nina wuxuu ka shaqeeyaa dhibaatadeena uu ka shaqeeya, nina dhibkan uu ka shaqeeyaa. Ka warrama inuu isu keeno diro, inuu hub isu keeno soo dhiibo, inuu gobob gobob ku diro. Waxaan maqlayaa maanta iyo shalay, waxaan maqlayaa labadaba hub iyo rasaas inuu soo dhiibay in Cumar Geelle, sideed baabuura xamuula inay soo dhaafeen, mataqaanaa xuduudka soo dhaafeen, lawacadu soo dhaafeen, soo gudbeen, Berbera yimaadeen, saad kale ay ka qaadeen, haddana usoo socdaan dhinaca Laascaanood yaan maqlaynaa. Bal intuu ka odeeyey lahaa oo oday Soomaali noqon lahaa oo colaadaas uu damin lahaa, ayuu wuxuu ka shaqeynaya maanta in Soomaali isdisho, hub isugu dhiibaa. Ka warrama. Wallaahi inaan been ii sheegin, nimankaas waqooyi galbeed jooga xataa abaal uma hayo asagu, in laysdilo bisuu rabo ka shaqeeya, wax kale wax dhan kale kama laha. Haddii abaal oo u hayo, wuxuu u ololan lahaa in mataqaana aqoonsi u raadi lahaa, xataa asaa u raadi lahaa aqoonsi, laakiin u raadi maayo, ma rabiyo, ma rabo. Wuxuu rabaa inay saas Soomaali ahaato, tabar aysan yeelan, dowlad aysan noqon, asagu ku dhex shaqaysto, matooro keensado, korontada asagu shido. Lacagta hadda maanta Muqdisho korontada ka shaqeynaysa BECO asaa sheerku weyn, asaa iskale, lacagta usoo xareysaa waa lacagtiis. Korontada maanta Muqdisho ka furan, ka shidan eed arkaysaan oo shirkadda BECO, 80% asaa iskale, saamiga 20 ganacsata leeyahay. Ka warrama, ka warrama Soomaaliya. Marka waxaa weeye, Soomaaliya waa inay ogaataa cadowgeeda iyo kan jecel ee wanaaggeeda raba iyo kan cadowgeeda oo aan rabin inay noolaato. Dadku inay kala bartaan rabaa. Waxaa la rabaa dadku inay kala bartaan kuwii shalay gumaysiga u doodayey ee dhahaya xornimo ma rabno, Talyaaniga hana xakumo, iyo kuwii shalay u dagaalamayay in gumaysiga Talyaaniga la iska xoreeyo na inaad kala bartaan laga rabaa. Waxaa shacabka Soomaaliyeed laga rabaa Daraawiishtii shalay u dagaalamaysay ee Ingiriiska la dagaalamaysay ee goboladaas waqooyi ka xoreysay iyo kuwii shalay Ingiriiska u jaajuusaayey ee badda markay ka soo dego Ingiriiska kursiga ku soo qaadaya, soo xamaalaya, soo qaadaya, garbaha ku soo qaadaya, inaan mataqaana gaalkaas Ingiriiska biyuhu aysan taaban. Yaa in la kala gartaa loo baahan yahay, in la kala garto ayaa loo baahan yahay. Waxa maanta naqasayo waa kuwii shalay gumaysigu noo abuuray, ama ha ka yimaado xilligii Daraawiish Ingiriiskii ha noo abuuro, ama Talyaanigii 60kii baxay ha noo abuuro. Kuwa maanta taagan, meel kasta taagan, ee qayla dhaamihaya, ee midnimo Soomaaliya diidan, ee ka shaqeeya Soomaaliya inay kala go'do, ee dhibaatada ku wada, ee qabiil qabiil u kala furaya, ee magaca Soomaaliya inuu lagu raba, waa kuwaasi. Ogaada Soomaaliya, inaad barataan, ogaada inaad taariikhda dib u fiirisaan oo aad ogaataan shalay xorriyaddii Soomaaliya sida lagu helay iyo sidii Soomaali ay cadow u lahayd oo dhulkoodii loo kala geeyey, khasaarihii gumaysiga Afrika soo galay 1884-tii, shirkii Baarliin Afrika lagu qaybsaday, dhibka ugu weyn anaguna gaarsiiyey, dhibaatada ugu weyn Adiguna gaarsiiyo oo waa kuwaas dhulkeena kala maqan. Soomaali Galbeeda kamida dhulkaad aragteen Soomaali Galbeeda oo intaas la ego, Soomaali la eg, waa naga maqan yahay. Gumaysigaa usooba NFD aad dhulkaas Mandheera ilaa iyo Gaarisa, dhulkaas arkaysaan, Wajeer, waa dhul Soomaaliyeed. Gumaysigaa naga gooy. Waxaa weeye waa cadaawaddii uu gumaysigu Soomaaliya uu ogaaday inay yihiin dad karti leh, awood leh, aan loo adkeysan karin in la kala qeybiyo maahane, saasana loo kala jirjiraa. Weli gumaysiga ma bixin. Inta aan u dhigan nugulnahay, inta ay joogaan tabcanayaal gumaysiga u shaqeeya ay joogaan, annaguna aan fiirsanayno oo aan leenahay waa in adeerkay, oo aan leenahay waa walaalkay, oo qabiil ku difaacayno, u malaymaayo inaan horumar gaarayno. Laakiin waxaa horumar lagu gaari karaa, sida aan qiyaasayo, markii aad qabatid walaalka oo shisheeye kalkaal ah ama gumaysi u adeegaya, inaad tiraa ka joog. Haddaad diidinna, ummadda aad tustid ninkaas oo walaalkay gumaysigu u shaqeeyaa waa qaa'in, waa tuug, ilaa aad awoodid inaad ta xabad soo qaadatid, madaxa ku dhufatid. Waayo hadduu dalka kaa qarriba oo midnimada Soomaaliya kaa qarriba oo u taagan yahay inuu Soomaaliya isku diro oo qabiil qabiil raba inuu isku diro oo shalay meesha laga soo kacay inuu loo ceshan raba, waa in lasi qabtaa kaasoo kale. Waa inaan qabiil ku difaacin, waa inaan dhihin waa in adeerkay, waa inaan dhihin waa walaalkay, waa inaan dhihin waa reer hebel, waa jufin, waa inaan dhihin. Taasaa rabaa Soomaaliya inay ka qabaysato. War iska daaya qabiilka. War walaalayaalo, midnimada Soomaaliya adkeeya oo kan cadowgaana aan meel iskaga soo wada jeesano, iska qabanno oo aan farta ku fiirno kan dhibaatadooda cidduu raba ahaado. War aniga kan ila dhasha hadduu yahay fartaan ku fiiqaa, qofan waa biyala lama arko. Mid kaloo aqaani hadduu yahay fartaan ku fiiqaa. Midka xun waxaa la rabaa inaad la dhihin waa in adeerka, inaad kan xun waa inaad tirahdaa waa xun yahay, u sheegtaa shacabka, u sheegtaa oo aad tirahdaa Soomaaliyada iska ilaalisha ninkaas, waa reer hebel, anigoo ixirdaa qaraabaan nahay, waa qaa'in, waa tuug, gumaysigu u shaqeeyaa, inaad tirahdaa ilaa rabaa. Markaasaan wanaag gaari lahaa Soomaaliya. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hurdo caafimaad, Ramadaan kariim, Ramadaan barwaaqaysan oo roob leh oo raxmad leh Ilaahay na siiye. Ilaah waa mahaddaa Rabbi raxmaano. Ilaah Soomaaliya isu keen, Ilaah midnimada Soomaaliya adkey, Ilaah cadowga ummadda Soomaaliyeed naga qabo. Ilaah waa bil Ramadaane, ducadana aqbal Rabbiyo. Ilaah wixii Soomaali dhibaya geeska gees, Ilaah dalkeena Soomaali noo miday. Ilaahayow cadowga aan leena naga qabo, kan gudaha iyo kan dibaddaba Rabbiyow naga qabo, adaa awood lehe, Ilaah naga qabo. Ilaahayow cudurkan qabiilkaa Ilaah naga suuli. Ilaahu Soomaalinimo, qof walba inay tiraa Soomaalinimo ay deeqda oo Soomaalinimadaas mataqaana aan ku walaalowno iyo shareecada Islaamka. Ilaahayow Rabbi raxmaan waa aqbal. Waa bishaan bil Ramadaan waaye. Ilaah Soomaaliya quluubtooda isu keen. Ilaahayow sidii aan bishaan Ramadaanka aan ugu midaysan lahay, soonkeeda maalintii ay dhalatay Soomaali ay ku wada soontay oo aan tafaraaruq jirin, Rabbiyo noogu adkee, Ilaah noogu adkee. Ilaah Rabbiyo tafaraaruq dhexdeeda ka saar. Ilaahu midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed Rabbiyo noo xooji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan waasan akhyaarta dhammaantiin. Alla sheergareeyo. Codsi waxaa ila sheergaraysaan intaas uun igu caawima, alla sheergareeyo.